Maamulka Khaatumo ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo weliba qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada Khaatumo oo taageero buuxda u diray madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud.
Maamulka Khaatumo iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba magacooda waxaan hambaliyo kal iyo laaba halkan ugu soo gudbinaynaa madaxweynaha cusub ee habeen hore loo doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa una soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee maanta keenay ama hankoodu uu noqday in ay ummadda Soomaaliyeed u dooraan cidda ay isleeyihiin waa samata bixin karaysa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay codkayagii aad ku hadlayseen ee aad ku soo baxdeen ee baarlamaanka aad ku noqoteen abaalkeedii waadna siiseen. Marka aan intaa ka gudbo, aan qodobo yar yar idhaahdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, qabiil laguguma dooran, lacagna laguguma dooran, waxaa lagugu doortay Soomaalinimo. Waxaa kula tartamayay madaxweynihii imika joogay iyo kii ka horreeyey oo labadaba aad ka guulaysatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay kuu dooratay in aad ku hoggaamiso midnimo iyo Soomaalinimo iyo cadaalad. Waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed aad deeqsiin kartaa waa inaad ugu shaqayso si cadaalada oo dhex ah, ee aadan iminka qabiil iyo aad sanadka dambe soo baxdid aadan u shaqaysan sidii raggii hore. Damuljadiid kuma soo saarin, Ehlu Sunna kuma soo saarin, haddii beedankeeda leeyahay Aalashiikh kuma soo saarin. Waxaa ku soo saartay ummadda Soomaaliyeed. Abaalkeeduna waa inaad ugu shaqayso Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dhexdhexaadnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad doorateen. Dadweynaha Soomaaliyeed waa mahadsan yahay, isagaana ka dambeeyey in uu doorto madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leeyahay, waad doorateene, Soomaalidu intay wax dooratay ka hadhaa. Waxaan leeyahay, la shaqeeya oo isgarab taaga, la shaqeeya oo isgarab taaga. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa, waxaa iftiimay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo celiyo, innaguna aynu kula shaqayno oo isgarab taagno. Qof keliyii waxba ma qaban karo, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, madaxweyne waxaa kula samayn kara ama kula hagaajin kara waa ra-iisul wasaaraha aada magacaabato iyo golaha wasiirada ee aada soo dhisataan. Rijiim tiimka aada samaysataan baa ama wax xumayn kara ama wax samayn kara. Ka fikir, hebel baa ku dhisay, ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin hebel baa isxigtaan, hebel baa jibsima cun leedihiin. Waxaad ku fikirtaa kii ummadda kula samata bixin lahaa in aad raadsato oo aadan cidna muxuu ahaa ugu xagaleexin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadda haddaynu qof kasta oo Soomaaliya maanta uu isu xil saaray inuu $5 bishii bixiyo, wuu bixin karaa dadka intiisa badani, waxayna ku fillaan kartaa ciidanka ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara. Haddaynu laakiin intaynu u sacbinno, isgarab taagno oo magaalo walba ka alalaasno, aynu dib u seexano naa muxuu qabtay, waxba ma qaban karayo. Ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, mooralkiisa ha la toosiyo, wixii khaldan ee lagu arko ayaan warbaahin loo marina, si dadban ama goobaha warbaahinta ama talada dalka waynu la leenahay, ha la isla garab taago. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa madaxweynaha soo baxay ee ku soo baxay soomaalinimadiisa, soomaalinimada lagu soo saaray iyo wadaniyadda baarlamaankii doortayna aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Soomaaliya guul.
Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Khaatumana guul. Asalaamu calaykum.